Jaamacadda Alfa gaar ahaana qaybteeda Burco ayaa maanta u qabatay arday baratay culunta kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Waxaana aan la kulannay qaybo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysay jaamacadda. Waxaanay sidoo kale halkaasi u hambalyeeyeen islamarkaana ay u mahad celiyeen maamulka jaamacadda, waalidiintoodii iyo sidoo kale cid kastoo soo gacan qabatay. Waxaanay u dhignayd sidan.
Waxaan jeclaa maanta inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfo faraceeda Burco, oo aan aniguna ka mid ahay. Runtii haddii la kuro waa maalin qiimo badan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintaydii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidkay iyo maamulka jaamacadda. Anugu waxaan ka baxay kuliyadda anestesiyada ama suuxisada, oo runtii jaanis fiican meesha haddii la kuuray oo magaalada Burco jaamacadda quree bixisa ay tahay. Jaamacaddan anigoo macallin ka ahaa, maantana arday ka qalin jabinaya aan ahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin maamul iyo macallimiinba. Ma ardaydana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa anigoo ka socda waxa weeye gobolka Saraar, degmada Caynaba anoo ka socda. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanaan kula dardaarmayaa inay waxbarashadu aanay dhammaan ay sii wadaan.
Anigoo ah magacaygu Muuse Maxamed Ibraahim, ahna macalin muddo gobolka Togdheer wax ka soo dhigayey dhowr iyo 20 sannadood, 28 sannadood. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyey kuliyadda lowga. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa waxa weeyaan waxaan markaa waxbarashadu maaha wax dhammaada, tanna waan ku sii badinaynaa anagoo intaa wax soo dhiganay, haddana maantana sii dhiganaynaa. Markaa waxaan dadka ku baraarujinayaa inay dadku dee aanay ka gaboobin ama aanay ka daalin waxbarashada.
Magacaygu waa Xabse Cali Muuse, ka qalin jabinaysa kuliyadda IT-ga. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xidho maxay ahaydey koofiyadda qalinjabinta. Sidoo kale farxadda waxaa ii dheer inay ila qalinjabiyaan oo ay maanta hoolka ila joogaan oo koofiyadda ila xidhan yihiin walaaladaydii yaraantii aan aadka u jecelahay, aan jecelahay mar walba farxaddooda iyo inaan meel kasoo wada muuqanno. Shantoodaba waxaan leeyahay hambal iyo walaalo.
Mid ka mid ah macallimiinta dugsiyada sare ee Burco oo kugu soo dhaweynaynaa dareenkaaga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay weriye Ayaan leh. Ilaahay baa horta mahad leh. Mahadda kadib horta halgan culus baan galnay xagga qaybtan waxbarashada. Markii horena dee waaxda waxbarashadan joognay, imkana waxaan isiri iska digarogto oo qaybta lowga yara barta si maaragtay inoo anfacdo. Koley cilmiga lagama weynaado, lagamana gaboobo. Marka aad iyo aad baan Ilaahay u mahad celinayaa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdikhaaliq Maxamed Xaaji Ibraahim, kana qalin jabinaya kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Maanta waxa weye xafladeedii baa halkan ka dhacaysa. Waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay halkan waxa weye xafladeedu ka qabsoonto. Ilahay baa subxaana watacaala ugu horreyn mahad leh, waalidiinta iyo hooyo iyo aabe ayaa iyaguna mahad leh. Dhammaan ciddii nagala soo qayb qaadatay qurxinta xafladdanna iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, hadday yihiin waalidiinta, marti sharafta, macallimiinta iyo dhammaan maamulka jaamacadduba, dhammaan aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Magacayga waa Xamdi Saleebaan Diriir oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa University Burco, fakalka nursingka. Aad iyo aad baan faraxsanahay maanta, waayo muddo badan hayaankan soo waday inaan maanta ka miro dhaliyo. Waxay ii tahay aniga qiimo weyn iigu fadhiya farxadda qalin jabinta. Waxaa kaloo aniga ii dheer walaalahay form 4, primary, secondary, waxaan kuri jaamacad aan ka soo wada baxnay.
Ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa gaar ahaana qaybta Burco waxaa ka mid ah guddoomiyaha rugta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdirashiid. Kusoo dhow sheekh.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa dhownahay, Ilahay subxana wa tacala mahad iskale. Maanta waa munaasabadii waxweeyaan qalinjabinta. Muddo badan ayaan waxweeyaan soo wadnay, Ilahay subxana wa tacala ku mahadsan. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa waxweeyaan cid walba waxayna soo garab istaagtay, ugu horreeyaan waalidiintayo, macallimiintayadii waxweeyaan waxna soo baray, maamulka jaamacadda, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Waxaan si khaas halkan uga mahad celinayaa 100% waalidiintay oo in badan igu soo tabcay, Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Macallimiintayda iyaguna juhdiga dadaalka noo soo garab taagnaa, iyo cid walba oo waxweeyaan dadaalkayga waxbarasho ee soo taxnaa muddada dheer ilaa carruurnimadii waxweeyaan soo garab qabatay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantiin baan leenahay.
Waxaan u mahad celinaya mar koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala noo ogolaaday inaanu qalin jabino muddo 3 sanaan soo wadnay kuliyadda suuxdinta ee la xidhiidha arrimaha qalliinka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinteedii iyo waalidiintii waqtiga iyo juhdiga dheeraadka nagu bixiyey, iyo ardaydii nala kalaaska ahayd, iyo jaamacadda spacekana si aan wax ku baraynay, iyo dhammaan miidiyaha iyo saxaafadda baahinaysan aad baa ugu mahadnaqaya. Dhammaantiin waxaad leewahay mahadsantii walaalayaal.
Dhammaan jaamacadda kuliyaheeda kala duwan iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda, kuwii soo garab istaagay, kuwii magaranaysa xaggan maanta heerka aan taaganahay dee maanta soo gaadhsiiyey. Iyagana waxaan leeyahay Aad baad u mahadsan tihiin. Kolley abaalkiina ma gudi karaan leeyahay dhammaan waalidiinta iyo faamiliyada kale garabkayga taagnaa.
Anigoo ka socda kambaska Caynaba, gaar ahaan social work, waxaan aad u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda Alfa. Waxaan aad u salaamayaa waalidkay oo daba tacab iyo hawl badan geliyey. Waxaan aad u mahad celinayaa macallimiintii daba taagnayd ee cilmiga Caynaba noo keenaysay. Waxaana nahay arday, magacaygana waa Shaafi Maxamed Caynab. Aad oo salaamayaa Sahan TV.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta dhammaysatay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Alfa Burco. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ugu horreyn labadeyda waalid, faamiliga oo dhan, walaaladay, maxaan ku idhaahdaay, faamiliga reer Suldaan oo dhan. Gaar ahaana halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Bancadde. Ilaahay oo dhan baa Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Dee Ilaahay ha naga dhigo kuwii sharciga ay barteen dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ku anfaca. Idinkuna haddaa Sahan TV aad tihiin iyo Ayaanla Cigaba aad baa u mahadsantihiin.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, Ilaahay baanu mahad celinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa waalidiintay oo maanta iyo qof walboo i dhiirigeliyey, tale i siiyey, tusaale i siiyey, iyo qof walboo garab isoo siiyey baan aad ugu mahad celinaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa idinkana, aad baan idigu mahad celinayaa.
Marka labaadna macalimiinteeda mahadle. Marka saddexaadna waalidkayga intaasoo dhan tacabkaasoo dhan soo geliyey. Magacaygu waa Niciimo Cabdiraxmaan Cali, department midwife. Waxaan u mahadnaqayaa, maxay ahayd, macalimiinteeda intaasoo dhan tacabkay soo geliyey iyo sidoo kale waalidiinteeda ay ugu horeyso hooyadii macaan iyo aabbahay.
Jaamacadda Alfa University Burco, departmentigaygu waa midwife ama umuliso. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala soo gaarsiiyey halkan maanta aan joogo. Mar labaad waxaan u mahad celinaya labadayda waalid oo igu soo tabcay, oo igu horeeyaan hooyadii macaan iyo aabahay, eedadii macaan Caasha Ismaaciil Xuseen. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannata firdowsa ka dhigto, cilmigaan bartan Ilaahay iga dhigo mid naafica iyo anfaca adduunya aakhiraba. Aad baad mahadsantihiin.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.